Halkan maanta waxaan ugu taagannahay waxa weeye ninkaasi xaqdarrada ah ee loo geystay sargaalka reer Awdal. Reer Awdalo, waxaan idin leeyahay, ma aha sargaalkii idinku horreeyey, sargaalkii idinku horreeye ma aha. Waxaan idin leeyahay, kana ha idiin noqdo kii idinku dambeeyey. Ninkaasi sargaalka ah haddii lala aasi waayo, reer Awdalo, maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Oo waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiina iyo haldoorkiina la dilo? Waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan oo
Gooja noqoto meesha.
Markay badato tanay keentaa, cadaalad markay badato tanay keentaa. Laascaanood hadday idiin noqonayso, iguma noqonayso, waa well and good. Haddii kale waxa weeye ninkaas ninkaa lala aaso. Hargeysa Cabdi Badan markuu talinayay caynkan may ahayn bay hayd gabaygii. Muxuu ahaa? Cabdi Badan markuu talinaya ama caalimkeenii fadhiya caynkan may ahayn. Reer Awdalow, haddaad maanta tashan weydaan oo ku tashan weydaan, La laynayo aad arki weydaan, waxaad noqonaysaa inaad godkaa ku jirtaan, Muuse Bixi aad hoos fadhidaan.
Dib dambe uma tashanaysaan.
Muuse Bixi baad hoos fadhiyaysaan, mise waxaad noqonaysaa ummad jirta oo lagu xisaabtamo oo dalkeeda difaacata? Waxaa laynaga rabaa inaad maanta noqotaan dadkii dalkooda badbaadin lahaa, haldoorkooda badbaadin. Reer Somaliland baa tiisoma.